2 sano ayaa ka soo wareegtay weerarkii Al-Shabaab ay ku weerareen hoteelka Dusit D2 ee bartamaha magaalada Nairobi, halkaasoo ay ku dileen 22 qof. Sanad guuradan ayaa imanaysa iyada oo magaalada Mandheere ee Kenya oo ku taalla xadka Soomaaliya ay kusii kordhayaan weerarada ka imanaya Al-Shabaab, iyada oo laga cabsi qaba inay la wareegaan gacan ku hayntooda darteed. Guddoomiyaha gobolka Mandheera, Cali Roba, ayaa sheegay in Jimcihii aanu kasii aamusi karin dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaankiisa. Maalintii Isniintii ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bas ku sugnaa magaalada Mandheera, islamarkaana ay afduubteen saddex qof oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya. Cali Roba wuxuu ku andacoonayaa in dagaalyahanada Al-Shabaab ay marin ka dhigteen kala badh wadooyinka gobolada, eedeymahaasi oo ay beeniyeen saraakiisha ammaanka ee Kenya. Aniga oo ah guddoomiyaha Mandheera, waxaan si cad oo awood leh u sheegayaa in in ka badan 50% in wadooyinka gobolada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mandheera. Al-Shabaab ayaa weerarka ka geysanayay dalka Kenya muddo 10 sano ah, tan iyo markii ay Kenya ciidamadeeda u dirtay gudaha Soomaaliya si ay u caawiyaan Howlgalka Midowga Afrika ee loo igmaday inay difaacaan dowladda dhiban ee Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.